Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaa looga jeedaa guddiga dabagalka ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble? Guddigan oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar Xuseen Afrax oo ah guddoomiyaha guddiga, wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ah xubin ka mid ah guddiga, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xubin ka mid ah guddiga, iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Carab oo sidoo kale ah xubin ka mid ah guddiga. Si loo indhasarcaadiyo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana loo dhaca hantida malaayiinta dollar ah oo ay leeyihiin ganacsatada reer Muqdisho ee carbuun ahaanta looga qaatay, lacagahaasina uu ka hormarsaday madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ganacsatada u sheegay in laga iibinayo dhulalka danta guuda si uu madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu isticmaalo dhaqaalaha uu ku bixinayo dib u doorashadiisa. Si marka iyaga oo wada jir waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay dhulalka danta guuda u wada iibsadaan, dhaqaalaha ka soo xaroodana la wada qaybsado, heshiisadii ay hore u soo wada galeen keligii taliya Farmaajo, dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin iyo ekis dagaal oge Cumar Filishna laga soo qaado waxba kama jiraan, lagana saantirto wax walba oo hore loo soo sameeyey, iyada oo la magacaabay guddiga dabagalka ah ee uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ku dhawaaqay. 5, halkee bay ku dambaysay awooddii dastuuriga ahayd ee uu siiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble? Waxay ku dambaysay inuu Ra'iisul Wasaare Roble si buuxda uga tanaasulay wax walba uu qabay oo ay ugu horayso awoodihii dastuuriga ahaa ee uu siiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadib markii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si buuxda uga tanaasulay muddo kororsigii uu samaystay 12-kii bishii afraad 2021, taasoo ay fashiliyeen ciidamadii hubaysnaa ee Badbaado Qaran. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roblena waxa uu mas'uul ka ahaa qabashada doorashada dalka iyo maamulidda amniga doorashooyinka, taasna si daahfuran ayuu uga tanaasulay. Heshiiskii Qatar lagula soo galay Ra'iisul Wasaare Roble iyo heshiiskii ina Farmaajo iyo Roble ay ku wada gaareen Villa Soomaaliya lagu kala saxiixday ayuu Roble dib ugu soo celiyey awoodihii uu madaxweyne Farmaajo markii hore si buuxda ugu wareejiyey. Heshiiskii Villa Soomaaliya lagu kala saxiixday kadibna waxaa si buuxda awooddiisa dib ugu helay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Roblena waxa uu amar ka qaadanaya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo si wanaagsan ugu qanacsan inuu ka hoos shaqeeyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isu dhiibadda Ra'iisul Wasaare Roble isku dhiibay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay dhowday markii uu tagay dalka Qatar, waxa uuna ku bedeshay dhaqaale lacageed oo uu ka soo qaatay dowladda Qatar oo mar walba dhaqaalo badan ku bixisa sidii ay u majaxaabin lahayd dowladnimada Soomaaliya, iyada oo fushinaysa danaheeda gaarka ah. Madaxda Soomaalida oo ay dowladda Qatar uga faa'iidaysanayso kamarnaanta ay ka maran yihiin diinta, wadaniyadda iyo ammaanada, sidaasi darteed ayay heshiis buuxa ku wada gaareen in ay dowladda Qatar gacanteeda ku maamusho Farmaajo, Roble iyo Fahad Yaasiin, dhaqaalana ay siisay iyagoo oo wada socda, dhammaantoodna ay ka wada shaqeeyaan iyagoo oo wada jira sidii mar kale loo soo dhisi lahaa dhoohane ina Farmaajo, talada hoggaaminta dalkana looga soo celin lahaa keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku wargelinaynaa inay ogaadaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu meeshaasi ku dambeeyey. 6, halkee bay ku dambaysay doorashadii loo wakiishay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble? Maxaase ka jira in keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Ra'iisul Wasaare Roble ku qanciyey inaan la dedejinin qabashada doorashada lana daahiyo? Sida aan ku helayno xogo rasmi ah ee ku aadan dib u dhaca qorshaysan ee doorashooyinka dalka ka dhici lahaa oo ay heshiisku ku yihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo dilaaga qosle ee naxariista daran Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, saddexdaa mas'uul ee shirkada ku ah lugooyada shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba waxa ay dejisteen qorshe muddo fog socon doona, wuxuuna dhigayaa in si gaabis ah loo qabto doorashada aqalka hoose, waxaana lagu bilaabayaa soo xilista xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Saddexda nin ee wakhtigaani isku danta ah waxay si buuxda isugu qanciyeen inay ka faa'iidaystaan wakhtiga ay haystaan, doorashadan ay u qabtaan si aanay dhaliil uga imaan karin, waxayna kala yihiin qodobada soo socda. Qorsheynta ay samaysteen ee lagu curyaaminayo howlaha ku aadan qabsoomidda doorashada la wada sugayay ee ay kooxdani mar walba dib u dhigaan, iyaga oo doonaya inay wakhtiga lumiyaan, dhaqaalaha ay ka wada sameeyeen wakhtiga ay dib ugu dhigayaan qabsoomidda doorashada muddada badan la wada sugayay inay qabsoonto. Ba in doorashada Somaliland ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho la dhammaystiray inta ka dhiman sanadkan, haddii dib loo sii dhigi karana loo sii dhigo si ay shacabka Soomaaliyeed u aqbalaan muddo kororsigii dhacay 12-kii bishii afraad 2021. Ta in colaado abaabulan laga fuliyo maamul goboleedyada qaarkood, iyadoo loo adeegsanaya cid walba oo aan looga maarmin fulinta colaadahaasi loo soo qorsheeyey inay ka dhacaan maamul goboleedyada, colaadahaasi dartoodna dib looga dhigayo qabashada doorashooyinka lagu balansan yahay inay qabsanto. Colaadahaasi dartoodna dib looga dhigayo qabashada doorashada lagu balansan yahay inay qabsanto. Waxaana ka mid ah maamul goboleedyada loo diyaariyey inay colaadaha ka dhacaan maamul goboleedka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Shanta maamul goboleed waxaa loo soo dejinayaa inaysan doorasho ka dhici karin. Puntland ayaa loo adeegsan doonaa siyaasiyiin, saraakiil, ganacsato iyo kooxaha caanku ku ah.
Dilalka qorshaysan iyo qaraxyada, islamarkaana awooda inay fuliyaan falal ammaandara ah kana fuliyaan maamul goboleedka Puntland. Waxaana la shirqooli doonaa si loo qaarijiyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar. Dhammaanna howlahaasi la fulin doona dhaqaalaha ku bixi doona waxaa bixinaysa dowladda Qatar oo marnaba aan diyaar u ahayn inay dhisanto dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, cagaheedana isku taagtaa. Sidaas ayayna maamuladu u dhex maquuran doonaan mawjado colaado ah oo ay soo abaabuleen saddexda nin ee kor ku xusan iyo maalgeliyahooda oo ah dowladda fidnada iyo foodada ka shaqaysa ee Qatar. Maamulka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marar badan ayay shirqoolo u dhigeen keligii taliya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Shirqooladii u dhigeenna waa ay ku guuldaraysteen mar haddii madaxweyne Axmed Madoobe uu si wanaagsan ula socday, islamarkaana uu ogyahay dhagartay u maleegayaan labada nin oo ay colaabeen, waa Dhoohane Farmaajo iyo dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isagoo og madaxweyne Axmed Madoobe in dabino loo maleegayo ayuu si wanaagsan ugu diyaargaroobay inuu si taxadir leh isaga difaaco shirqoolada abaabulan ee cadowga u dhigayo. Shirqoolada loo maleegaya Axmed Madoobena waxaa ka qayb qaadanaya madaxay qaraabo dhow yihiin oo isugu jira siyaasiyiin, ganacsato iyo saraakiil. Waxaa kaloo la isticmaali doonaa aalad kasta oo fulin karta sidii meesha looga saari lahaa kusii fadhinta kursiga madaxweynaha Jubbaland ee uu ku fadhiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dadka badankii u garan og yihiin Axmed Dhuxuleyste. Ujeeddooyinka ay ka leeyihiin kooxda Nabari Naxdin oo wakhtigaani ku midaysan fulinta dhagarta lagu qaarijinaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay tahay in markii dilalkan la qorsheeyey uu qaarkooda guulaysto, in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta u taagan u tartamidda kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya in la geliyo qalqal, dalkana la geliya xaalad degdeg ah, iyadoo loo sababeynaya in dalkan ay kusoo duuleen kooxaha argagixisada ah. Wakhtigaasi kadibna shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta damaca ugu jira hogaaminta dalka in ay quustaan, wakhti badanna lagu lumiyo murugada ka dhalatay shirqoolada ay soo abaabuleen saddexda nin ee ku midaysan kooxda Nabari Naxdin, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hormuudka dilalka qorshaysan iyo qaraxyada abaabulan waxaa mar walba u taagan saddexda nin ee kale ah keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo si buuxda ula shaqayn doona madaxda shirqoolaysa dalkooda iyo dadkoodaba madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Nambar 7 oo ah qodobka ugu dambeeya, maxaa ka jira kiiskii cadaalad u helidda sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax inuu ka tanaasulay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Siday inoo xaqiijiyaan ilo xog ogaal ah oo ku dhow hay-adaha garsoorka iyo waalidka dhalay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, waxa ay inoo xaqiijiyeen in si cad loogu sheegay inaan wakhtigan la joogo la furi doonin galdacwadeedka lagu eedaynayo eedaysanayaasha loo haysta dilka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxa ayna kala yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan iyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Waxaa kaloona loo xaqiijiyey inay socdaan dadaallo ballaaran oo ay wadaan odayaasha beesha Gaaljecel qaarkood, kuwaasoo qaba in magdhow laga qaata keligii taliya Farmaajo iyo dilaaga arxanka daran ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Soo jeedintaana waxaa si xoog badan u diidan waalidiinta dhalay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaa.